Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Xuduudka Shiinaha iyo Nebaal dhinaca Tibet, deegaanka Tibet oo markii hore ahayd dowlad yar, Tibetiyiintana ilaa hadda ay aaminsan yihiin in dhulkooda Shiinaha uu haysto, sida Falastiin oo kale. Wax badan ayaad maqashaan u malaynaya ninka lagu magacaabo Dalai Lama oo Nobel Prize mar la siiyey, ay madaxdu qaabilaan, micnaha ay aaminsan yihiin inuu yahay hogaamiyaha dhabtee ruuxiga ee Tibet, oo hadda dibadda dabcan Tibet ka baxsan ku sugan, laakiin Tibet maanta waxay ku xisaabsan tahay Shiinaha. Haddaba xuduudkaas Tibet oo Shiinaha ku xisaabsan maanta iyo dalka Nepal waxaa ka dhacay runtii shay aanan caadi ahayn. Yani aniga kolley ka nafteeda markaan ka hadlaya, ka Cumar ahaan, fatahaado, dhulgariiro, musiibooyin adduunkan inta aan joognay waan soo arkaynay, warbaahinta waan ka arkaynay. Alxamdulillah, annaga lamaana kulmin, laakiin dhacdadan hadda aan idinla wadaagi doono sawirro iyo muuqaalo badan ayaan arki doonaa, muuqaalo badan ayaan arki doonaa. Waa runtii shay aad ku tilmaami karta keliya sidii halaagyadii hore ee micnaha mathalan reer Thamuud, qowmu hebel, dad hal mar la aasaayo, magaalo hal mar biyaha iyo dhiiqada ay qarinayaan. Yani arrinka cajiibka ah shaygan hadda aan kula wadaagi doono, waxaan ka hadlaynaa dhulgariir, waxaan ka hadlaynaa cafan fatahaad, micnaha magaalo biyo iyo dhiiqada ay dhiiqadu ay qariyeen, laakiin biyahaas ma ahan biyo roob, biyahaas roob biyihii ma ahan. Xagee ka imaadeen? Waan arki doonaa. Boqolaal qof ayaa ilaa hadda lala yahay sababta dhacdadan waa maanta, berri ilaa beri dambe aad ayaad u maqli doontaan. Waa 26-ka maanta dhacdadan. Magaalooyin, guryo, dadka cararayo. Muuqaaladan ayaan rabaa inaan isdul istaagno annagoo Ilaahay uga mahad celinayno. Annaga ka dhulka aan degno Soomaaliya, dalkanaga hadda, bal xitaa inta badan dunida muslimka waa meelaha ugu musiibooyinka yar. Annaga alxamdulilah dhulgariir nagama dhaco. Meelaha qaar markii laga reebo dabcan ma maqlaysid fulkaano qarxay, dhulkii oo dhaqaaqay. Marka adii hadda muuqaaladan aan kula wadaagi doono markaad aragto keliya dhe micnaha alxamdulilah, alxamdulilah alladii caafaana, in annaga dhulka aan ku noolnahay iyo dhul caadi ah oo musiibooyinka noocan oo kale meeqa mar ayaan maqalnay, meeqa kun oo mar ayaan maqalnay ee dhulgariirada ku dhufta Jabaan, kumanaan mar ayaan maqalnaa. Fatahaadda waxaan loo jeeda macnaha dabaylaha sanad walba hurricanada Maraykanka ku dhufto, hebel oo intaasoo magac loo bixiyo, Florida kasoo bilaaba ilaa halkaas ku dhufanayo. Laakiin annaga alxamdulilah. Marka midaasna runtii waa mid mudan in aan ku baraarugsannahay in musiibooyinkan aadka u weyn annaga Ilaah uu naga badbaadiyey. Muuqaalkan ugu horeeya waa xuduudka, fiiri, waa xuduudkaas micnaha Nepal iyo Shiinaha dhinaca Tibet. Gurigan dadka meesha socdo, gawaarida hal mar ayay qarsoomayaan. Ciid, dhulkii oo dhaqaaqay iyo biyo wada socdo ayaa hal mar meesha aasaya. Shay waxaa weye runtii aan caadi ahayn. Fiiri, wax yar sug. Dadku hal mar ayay kala cararayaan, hal mar ayaa la maqlay, waqti lama hayo. Yani xataa dadkan cararayo kama gaarayaan micnaha inay baxsadaan. Wax yar kadib waxaan arki doonaa mawjadda ciidda iyo biyaha fatahaadda wada socdo ee meeshaan oo dhan qarin doono. Yani xitaa arrinku ma ahan shay laga carari karo, ee waa fii lamxi albasar, micnaha ishaada intaad sidaas dhahdo fiiri, mawjad ciid iyo dhooqa ka samaysan. Dhammaan dadkii meesha socday way aasmeen. Dadkii meesha socday, gawaaridii, boqolaal dalxiisayaal xitaa galbeed ah ku jirta, dadka hadda ku jira ilaa hadda lala yahay oo loo malaynaya dabcan inay ku baxeen musiibadan. Ila fiiri, yani xuduudka hadda aan arkaynay, dhismihii weynaa, dadkii meeshii socday dhammaan way masaxmeen. Dhammaan micnaha ciiddaas ayaa qarisay dhammaan dadkaas, micnaha ciiddaas ayaa qarisay. Aan u gudubna muuqaalka xigo. Meeshan waxaa ku yaalay dhismahan, fiiri dhismaha meeshu ka dhisnaa waa sidaan, sidaan ayay noqotay. Muuqaalkan kale sidoo kale, muuqaalkan sidoo dabcan waxaan kula wadaagi doonay biyahan meesha ay ka imaadeen. Waxaan ku iri macnaha roob ma ahan, laakiin biyahan xagee ka imaadeen waan arki doonaa. Muuqaalkan kale sida uu muujinayo, arag mawjadda biyaha iyo ciidda wada socda ee tuuladan, macnaha deegaankan aadka u qurxan, meeshaas dhulkaas buuraleyda ku yaallo, dad qaar ay jiifaan, qaar ay wax cunayaan, qaar ay wax akhrisanayaan, qaar ay wax baranayaan. Hal mar dadku ay isku dayayaan. Fiiri wax kadib waxaan arki doonaa muuqaal micnaha dadka oo cararayo, rabaa micnaha musiibadan in ay ka baxsadaan, laakiin walaa tasaacata mandami ama walaa taxiina manaas, micnaha waqti Dabcan aanan laga carari karin, waan tusaale ahaan waqti micnaha aanan laga carari karin. Dadkan haddaad u fiirsato, waxaan aragnay inay isku dayayaan micnaha inay ka baxsadaan, laakiin dadku ayagoo qaar ay duugmayaan, biyaha iyo dhiiqada ay ka dulmarayaan. Yani meeshan hadda magaala ku taalay, guryihii, dhismayaashii, beerahoodii. Dabcan waa dhacdada hadda ugu hadalhaynta badan barta X, warbaahinta caalamkan ee si fiican uga hadlaysa. Muuqaalkan sidoo kale dadku waxay isku dayayaan raadinta wixii guryihii meelaha qaar ay ku yaaleen, bal qaar ka badbaaday oo hadda dhooqada ka soo baxayo. Sidoo kale muuqaalkan waa xuduudka mar kale Nepal iyo Tibet dhinaca Shiinaha dabcan, oo dadku micnaha ay cararayaan, qof qof u istaagaya uusan jirin, qof qof u istaagaya uusan jirin. Micnaha xitaa fiiri, subxaan Allah, dabcan isuma dhowo dhinaca argagaxa, dhinaca musiibada. Qof xitaa maalinta maalan qiyaamo kale qof saaxiibkii ama saaxiibtii ama xaaskiisa ama ninkeeda u istaagaysa ma laha. Qof walba wuxuu leeyahay, ambiyada ayaa dhahaya nafsii nafsii, micnaha qof walba marka la is soo saaro la kala cararaya. Dadkan fiiri. Sidoo kale hal mar ayay gawaaridan, dadkan meesha socdo, dadkan cararayo, gawaaridan kuwa ku jiro, hal mar ayay sidoo kale aasmayaan. Dhacdadan waa maanta. Arag hal mar gawaarida say u gadoomayaan. Arag gawaaridii, dadkii sii baxsanayay dhammaan hal mar bay meesha ku masaxmeen. Micnaha ciiddaas, dhiiqadaas ayaa ka dulmartay, ka kormaray. Sidoo kale muuqaalkan waxaan aragnaa dadku inay naftooda la baxsanayaan, inay dadku cararayaan, guryihii iyo ehelkii laga soo cararay. Arag guryihii waa waxaas ka dambeeya waa guryahoodii. Laa xawla walaa quwata illa billah, allahuma anjina yaa rab. Oohinta gablanka musiibada mina shayga meesha ka dhacay ka daba imaadeen, biyihi waa ka daba imaanayaan. Sawir ma jirto. Biyahan meesha ka imaadeen waan kula wadaagi doonaa, ha degdegin. Guryihii, dadkii, kuwaas xitaa fiiri, iska dhaaf kuwa kale eh, kuwa meesha soo koraayey ee soo fuulayay ayay fatahaadu ka hor imaaday, ka daba imaaday yani. Haddaan u gudubno muuqaalka xigo, sidoo kale fiiri magaaladan iyo buundadan sidaan ah, laakiin waxa ka dhici doona fiiri. Waa bilowga hore. Buundadii way dhaqaaqday. Buundadan fiiri ay soo kala gudbaan. Way dhaqaaqday. Sidoo kale kan waa haddaba fatahaaddan biyahan xagee ka imaadeen? Haddaan u imaan biyahan intaan la eg, marka koowaad meesha waxaa ka dhacay buurahan Nepal, buuraha Himalaya, Tibet, waa dhul wada buuraley ah. Buuraha dusha kalena waxaa ka saaran baraf. Haddaba waxaa dhacay dhulgariir. Dhulgariirkaas markuu dhacay oo ciiduna ay dhaqaaqday, dhulka micnaha uu yara dhaqaaqay, buuro waaweyn oo baraf ah oo dusha buuraha kore saaran ayaa ku soo dumay. Meeshan waa meelo webiyo mayran ah. Micnaha buuro barafka intaas la eg, barafka weyn, baraf jabal la eg, micnaha buur la eg ayaa kala xiray webi. Micnaha webigii ayuu sida inuu biyo xiraan u noqday oo kale. Kadibna biyihii ay saacado kaydsamayeen, dadku inay ka warqabin, laakiin hal mar ay butaaceen.
Micnaha waxaa hadda fatahaadan keenayo, fatahaadan waxay ka dhalatay in buurahaas barafka waaweyn ee ka soo dhacay uu xiray webiyadaas. Webiyada dabcan aad sida webiye waaweyn maaha, micnaha webiye yaryar. Barafkaas waaweyn, buurahaas barafkee waaweyn, micnaha ay xireen webiyada, ay kala gooyeen, sida inay biyo xireen u noqdeen oo kale. Kadibna biyihii ay ku kaydsameen qeybta ka dambaysa meesha barafka u xiray, kadibna hal mar biyuhu ay butaaceen. Waana midda hadda lacalla haddii biyo xireenka Etoobiya maanta uu burburo, laa qadar Allah, micnaha maanta biyo xireenka si walba hadda maanta fiiri, haddii biyo xireenka Etoobiya ay ku dhawaaqday xataa webiga Niil inay xirtay, Masar iyo Suudaan ma awoodaan inay xitaa biyo xireenka weeraraan oo ay burburiyaan, sababtoo ah waxaa ka dhalanayso musiibo. Sida la qiyaasay 6 milyan oo qof Suudaan inay ku dhiman doonto, inta badanna magaalooyinka Masar ay noqon doonaan magaalooyin macnaha laga qaxay oo aan lagu noolayn, ciidda ay dhiiqada ay qarin doonto. Micnaha waxaa lagu tilmaamaa hadda biyo xireenka sidii micnaha Etoobiya inay nuclear heshay oo kale, arrinka kale loolanka kala dhexeey micnaha mathalan Masar ama Suudaan, sidii micnaha nuclear in ay haysato kale. Musiibada ka dhalanaysa webiga biyo xireenka Etoobiya ee weyn ay dhahaan in haddii lacalla uu butaaco, musiibadan waxay noqonaysaa iqarso. Dhammaan haddaad u fiirsatana magaalooyinka Masar waxay ku yaalaan, waxay ku taadsan yihiin webiga Niil, taasoo ah in kalabar shacabka Masar uu baabi'i doono, beere warkooda dhiiqadu ay qarin doonto. Marka xaaladdan waa sidaasoo kale hadda ka dhacday Nepal iyo xuduudka Shiinaha, in biyihii webiga ay kaydsameenka barafkaas meesha ku habsaday, iyo xitaa barafka markii laga soo tago dhagaxyaha waaweyn ee soo dhacay, buuraha dhaqaaqay, meesha dhulgariir ayaa ka dhacay, hal mar bay ciiddu iska dhaqaaqday sidoo kale. Kadibna biyuhu ay dhagaxyahaas waxyaabahaas biyaha ay xireen, kadibna uu samaysmay sidii biyo xireen oo kale, kadibna biyo xireenkaas uu butaacay hal mar ay. Waana midaan arkayna micnaha mawjadda intay la eg tahay, mawjadda biyaha micnaha wax hor istaagi kara aysan jirin, biyaha sida ay yihiin arag. Micnaha hadda arrinkan aan ka hadlayno biyo xireenka hadda aan ka hadlayna Etoobiya haddii uu qarxo waxay u noqonaysaa yacni sidii biyo saliinga ku jira oo kale. Kuwaan Khartuum oo dhan, Umudurmaan, hebel, magaalooyinka Suudaan, Masar, laga bilaabo Aswaahan ilaa iyo Iskandariya, Dalta Niil, oo xitaa micnaha xitaa wax kale markii laga soo tago, micnaha qalad xitaa haddii uu dhaco webiga Niil, micnaha khalkhal haddii uu dhaco aanan loo qasdin, kadibna musiibadaas ay ka dhalato, waxaan ka hadlaynaa musiibo aanan caadi ahayn. Runtii ani markaan arkay muuqaaladan iyo kuwo kale, yani waa shay aanan caadi ahayn. Ilaa hadda dabcan dadka la sheegay waa un boqolaal qof inay dhinteen, laakiin weli la isma gaarin, sababtoo ah waa dhacdo maanta dhacday, saacadihii lasoo dhaafay dhacday, oo intaasoo magaalooyinkaas ay qarsoomeen, dadkaas dalxiisayaashaas ay qarsoomeen. Marka subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Asalaamu calaykum.